Halkan Cumar Cadow xafladiisii aan macnaha inaan u doorano ay ahayd chairmanka Dagoodiyaha Youth National Chairman way soo gabagabowday. Aniga oo magacaydu yahay Cabdulaahi Cumar Ibraahim oo matala beesha Curudka Dagoodi, beesha Afkey Fardaanow, waxaan usha chairmannimada aan ku wareejiyey Cumar Cadow Cabdi ayaan usha ku wareejiyey. Marka wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Marka Cumar Cadow usha waa ku wareeji, aniga waa ku wareeji Cumar Cadow, usha waa ku wareeji.
Weyn waxaan dhihi lahaynay maanta waa maalin weyn, waa maalin cusuban, waa maalin guusheeda lah, waa maalin u dhalatay beesha Dagoodiye iyo walaalaheedba. Waxaan leenahay maanta, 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 maanta waa maalin weyney. Maanta, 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 maanta waa maalin weyney maanta. Aad iyo aadaas u mahadsantihiin. Annagoo og inaad bilsoon lagu jiro, bisha barakaysneed lagu jiro, ayaad wakhtigiinna soo hurteen oo isoo ajiibteen. Anigoo walaalkiinna oo idin yeertay aad isoo ajiibtiin. Horta middaas aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa, walaalayaal. Waxaan u malaynaa maanta dad badan oo walaalaheen ah ayaa maanta meesha xalfaddan ku kulmay. Xalfaddan maaha xalfad ay laba cidood ama ciddoo ay iska leedahay. Waa xalfad beesha Dagoodiye ay leedahay. Waa xalfad beesha Dagoodiye walaalaheed oo ka mid ah Gaaljecel ay leedahay. Waa xalfad Masara oo walaalaheen ay ka mid yihiin. Waa xalfad ay dhinac kale yihiin walaalaheen Masara. Marka waxaan dhihi karnaa waa xalfad loo dhan yahay. Aniga war badan sii sheegi maa, insha Allahu tacaala. Warkiin dhihi lahaay horeyaa loo dhahay, waa la sheegay wax walba. Tolkaydaa la hadlay, waxaa la dhahay nin loo hadlo ha hadlin. Kolley waa lii hadli, wixii waana ah io wanaagga io hadal ah ii sheegteenna waa qaatay. Maanta waxaad i dhahdeen beesha Dagoodiyey, dhalinyarta Dagoodiyey markaa la dhahaa maanta, aniga waxaan u malaynaa kursigan kursi lacag lagu doonaaya ama madaxnimo ama midka lagu doonaya maaha ama hanti lagu doonaya ma aha. Waa kursi volunteer ah. Aniga starting from 2015 aan ciddaan ugu shaqaynay si volunteer ah. Waxaan u malaynaa Dagoodiye aad iyo aad ayay aqoonaan. Xalfad kasta oo Dagoodiye lii ninka dhex muuqdiyaan nahay, nin la aqooni weynaayo ma yihi, sababtoo ah waxaan u malaynaa waxaa imaaday calan Dagoodiye waqtiga la bilaabay. Waxaan ka mid ahay dadka loo xirxiray calankaas. Intaas waxaan raadinayay midnimada cidda. Ma ahayn, kuma raadinayna hanti, magacna ma raadinayn, laakiin waxaan raadinayay midnimada cidda. Walaalayaal, aniga waxaan soo qabtay kulley nin isfaani ri isnuugta waaye. Waxaan soo qabtay tolka ayaa og. Qurumo waxay goys waxaa lalahay hoosteeda ay dhigtaa, tolka ayaa og. Tolkaana hore ii sheegay, waxaan aniga is sheega ma laha. Aniga tayda caaw waxaa waaye inaan iin mahad celiyo oon idan dhaha waa mahadsantihiin mar labaad, waa mahadsantihiin mar saddexaad, waa mahadsantihiin mar afraad, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan u malaynaa xilkaas ii dhiibteen, I will not take it for granted, sababtoo ah xilkan waa xil ay Dagoodihii wada lihiin. Wiilasha wiilka ugu fiican ma yihi, laakiin nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa dhahay laba haddaad meel iskugu maadiin mid madax yeesha. Saas darteed ayaad iigu sharafteen. Ilaahayna ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeyo. Aniga waa idin ducoynaa. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Waxaad ii dhiibteen waxay tolku isku leeyihiin waa waxaan ani liihay maaha. Waxaanu ugu shaqayn doonaa insha Allah si karti iyo hufyaan ay u baahan ay ku jirto. Waxaa iga ballanaa insha Allahu tacaala hadday dhalinyarta Dagoodiye ay la-eed nin karti lah oo ayaga iyo culummada iyo madaxda iyo dadweynaha isku xiriiriya hadday la-eed mar hore, maanta caawa waxaad isku bashaarinaysiin inaad haysatiin nin la dhahaa Cumar Cadow la dhahaa oo dhalinyarta iyo culummada iyo madaxda isku xiri doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, anigoo afka dhalinyarada ku hadlaa, ma dhici doonta gabarteenna ah oo si silac ah amaba garoob ha ahaata ama waxay ahaataba ahaato si silaca meel u jifta ma dhici doonta insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, aniga warkay ma badna, waqti badan inaan ka qaato ma raba. Waa daasheen, waqtigiinana waa hurteen. Intaan inaan kusoo gebagabeeyaan rabaa. Mar labaad waxaan in leeyahay waa mahadsantihiin.